Gudoomiyaha guddida dibudhiska madaarka magaalada Burco, Sheekh Cali Maxamed Axmed, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Burco, ayaa sheegay inay gebi ahaanba istaagtay howlihii dibudhiska madaarka Burco oo in muddaa xidhnaa, iyo weliba sidoo kale inay daadadkii waaweynaa ee ka daayay magaalada Burco ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen runwaygii ay xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo ku bixisay lacag aada u badan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Waxa weeye saddex moos oo isdaba yaalla oo mid waliba 3 kilomitir uu yahay oo loogu talagalay in runwayga lagaga ilaaliyo daadadku inay galaan ayaa la sameeyey. Iyagiina weligood waxay ahaayeen sidaasay maaragtay maxay tay u taagnaayeen ay biyaha uga ilaalinayeen. Hase haatee roobkii hadda ugu dambeeyey maaragtay maxay tahay wuu jiidhay, kulligood wuu jiidhay oo wuxuu maaragtay maxay tahay runwaygii ayay biyihii ay gaadheen. Waana hawl u baahan muxuu ahaa wax ka qabasho. Airportku marka airport la yidhahdo, laba shay baa ugu muhiimsan. Weliba shay baa ugu muhiimsan waa runwayga. Runwayga weeye, waa dhabaha diyaaradda weeye. Dhabaha diyaaradda markii ugu dambeysay waxaa lagu talagalay, dowladdii ugu dambeysay waqtiyadeedii ugu dambeeyey waxay ku talagashay hawshaa in la bilaabo. Marka runway la samaynayo horta waa qaali. Runwayga iyo apronka waxa loo yaqaan, apronka waxa weeye waa muxuu ahaa waxaa la yidhaahdaa apronku waa parkingka diyaaraduhu meeshay kusoo parking garaystaan ayaa la yidhaahdaa. Wadada isku xidha runwayga iyo apronkana waxaa la yidhahdaa taxiway ayaa la yidhaahdaa. Saddexdaas oo la isku daray waa la qiimeeyey. Qiimahoodii wuxuu noqday 14 malyan ayuu qiimahoodii noqday. Marka 14-ka malyan waa lacag aada u fara badan. Waxii hadda shacabka lagula noqnoqonayay ee lalahaa maaragtay maxay tahay xoogaagan keenayo, sheekadii way ka baxday. Waa laba mid: inay dowladdu u baryo tagto oo ummadaha dowladaha kale ay u baryo tagto, iyo inay ka dhigato priority, yani shayga ugu muhiimsan ay dowladdu danaynayso inay ka dhigato. Labadaa midun ayaa hawsha muxuu aha lagu geli karaa. Hase ahaatee dowladdii hore way bilowday oo waxaa ka horeeya intaan muxuu ahaa hawsha la bilaabin qiimeyntaas. Dee waxaa samaynaya waa inay shirkad maaragtay maxay tahay awood u leh oo aqoon u leh inay samayso ayaa loo baahan yahay. Dowladdii hore aakhirkeedii ayay hawshaasi socotay. Waxaanu filaynay dowladdanina inay halkaa ka sii wado oo maaragtay shaqadaasi aysan istaagin, ay halkaa kasii socoto. Hase ahaatee halkii meeshii dowladdii hore ay ku ogeyd ayay shaqadaasi maaragtay maxay tahay ay ku istaagtay. Istaaggaasina wuxuu keenayaa dhulkii inuu biyo dambe dib u galaan, ama xitaa haddaan dabadaha ka soo gelinin ka cirka kaga da'aya inuu ku da'o. Dabadeedna wax walba maxaa loo qodaya? Dee ciidda jilicsanaatay, roobkaa ku da'ayna ciiddii buu sii jilcinayaa. Dabeedna in dib loo qodo, hadhow dib loo soo dhiso, hawsha badan baa halkaa maaragtay maxay tahay ka imaanaysa. Dhaqaale kuma qaadano, mushaahar kuma qaadano, gunno kuma qaadano. Waxaanu u joognaa caawimo. Shaqada iyadu annaga waxay ahayd volunteerkaasi maaragtay maxay ahayd. Waxaanu ku shaqaynayno awood ku ahayn title maanaan haysanin. Title yani maaragtay iska gudoomiyaha hadda dadku la iska yidhaahdo maahane, title dowladeed oo aanu maaragtay maxay tahay ku awood ku nahay oo haddaanu madaxtooyada rabno ku gelayno oo keer ku samaynayno maanaan haysanin. Laakiin waxaa nala shaqaynayay dee kolba cidda mas-uulka ka ah airportada.
Geesta kale, Sheekh Maxamed Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay maareeyaha hay-adda duulista Somaliland uu albaabka ka soo xidhay, sidoo kalena uu diiday inuu la kulmo guddida dibudhiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Waxaana uu yidhi sida tan.
Hadda waxaa mas-uul ka ah airportadii ninka waxaa mas-uul ka ah maareeyaha duulista ayaa mas-uul ka ah. Ilaa iyo maanta hadda sanad iyo waxaan u malaya 2 sannadood dhowdhow buu ahaa. Ilaa iyo maanta wuu noo suurto gelin waayey inaanu la kulanno. Dalab iyo waanu u geysanay, laakiin wuu noo suurto gelin waayey inaanu xitaa la kulanno. Iska dhaaf inuu intuu isaguna ilaa iyo maanta ma imaan.
Maxamed Cabdi, Badcas 24 TV, magaalada Burco.